Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u joognaa, insha Allahu tacaala, dadkii ay ka mid ahayd xildhibaanadeena, Xildhibaan Aamino, iyo raggii kaloo badnaa ee ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cariiriga jira kolley annaga ayaa un xoogaa camalkeennii aan umalaynaya, camalkeenni aan wanaagsanayn umalaynaya. Annagana Ilaahay hanaga dhiga kuwii jidka iyo dariiqa Alla oo noo idmay oo raaca oo dhibaatadan ugu baxa.
Maanta waxaa halkaan isugu nimid walaasheen geeridii ku timid Xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay. Runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan leenahay inta meeshaan ku dhimatay iyo goobta kale oo qaraxa ka dhacayba Allah u naxariisto dadka ku dhintay Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, xalay abbaara 2da saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Meeshaas waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo ay ka mid ahayd Xildhibaanad Aamina. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Meeshaas ilaa 15 qofood camal ayaa ku dhimatay. Qaraxa markuu dhacay kadib, wixii dhaawacyo ahaa meeshaas ka dhacay iyo meydidkii, sida caadadu tahay, waxaa la keenaa isbitaalka weyn. Isbitaalka dadka yimid oo dee eheladooda ka fiirinaya ama eheladooda ay dhaawacyadaas ku jireen iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaari kale oo gaari noocan la yidhaahdo Noohada la yidhaahdo ayaa waxay isku qarxisay isbitaalka hortiisa. Waa aragtaan isbitaalka si uu burbursan yahay, isbitaalka weynaa magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga si u wada baaba'een oo arkaysaan. Meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen. Dadka hilbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay. Dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyadii iyo meydadkii, maadaama waqti habeen ay ahayd, ka qaaday. Hadda waxaan wadnaa tirakoobkii muxuu ahaa dadkan saan u xaqiijin lahayn meeshaan ku dhintay. Waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay. Inta hadda aan hubno waa 30 tiro kor u dhaafayso.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ummadii Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo ay ka dhimata, Rabbi subxaana watacaala sabir iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno, ma aragtay, waxaan dareemayno, waana ka xunnahay dadkii ka xaq darnaa oo ma aragtay sababay, ama siyaasi ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkii kale ha noqoto. Ilaahay subxaana waxaa uga baryaaya inuu mucjiso degdega ka soo saaro. Runtii ma ahayn maalinta, ma aragtay, dhibaatadu dhacday maalinta iyada ku dhici lahayd ma ahayn. Waa maalintay rabtay inay runtii ay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Ilaahay subxaana watacaalaana u qoray. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii saas u galay inuu Ilaahay mucjiso degdega ummadda ka soo saaro oona aragno maanta maalin aan ahayn. Waayihii dambe mucjisooyinka dadka adduunka loogu soo saaray, aakhiro looguma sameynine. Ilaahay adduunka ha nagu tuso, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.